Waxaa maalintii shalay garoonka City Stadium ee magaalada Nairobi lagu qabtay koob kubadda cagta lagu xusayay munaasabadda 1da Luulyo oo ah waqtiga dalka Soomaaliya uu gumaystihii Talyaaniga kala wareegay xorriyadda. Koobkan kubadda cagta ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah hormuudka dhalinyarada ciyaaraha oo ku sugan magaalada Nairobi oo ay ugu horeeyaan Cabdisamed Nuur Cabdi, Cumar Jabshe, Caseeye Cali Wardheere iyo Xuseen Maxamed. Ciyaartan ayaa waxay dhex martay koox ka socota dalkani Kenya iyo koox matalaysa dalka Soomaaliya. Ciyaartan ay isugu soo baxeen taageerayaal fara badan ayaa waxaa noogu warbixiyey tababaraha guud ee ciyaartan, Macalin Bedel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Bedel. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa sanad guurada 53aad ee maalintii xurnimada Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Meesha Stadio City Stadium ayaan ciyaar ku qabanay annagay koox Kenyana. Kooxdeennu ayoo aad u ciyaartay oo si fiican u ciyaartay. Markii ciyaartu ay dhammaatay waxay ku dhammaatay barbaro. Ciyaartana waxaa la dhigay penalty wax la yidhaaho. Penaltyna waxaa ku guulaystay kooxdeenna. Mahad ayaan u celinayaa kooxda iyo dadweynaha ka soo qayb galay kulli, waana mahadsan.
Dhanka kale, kabteenka kooxda Soomaaliya oo iyagu reeyay ciyaartan ayaa inoogu warbixiyey shucuurtiisa ku aadan koobkan loo qabtay.
Ma 1da Luulyo oo ah maalin aad u qiimo badan oo Soomaaliya oo idil. Marka anaga gaar ahaan bulshadeena ku nool magaalada Nairobi, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, waxaa maanta farxad inoo ah inaan meeshan aan ku dhigano koobkaasna oo loogu talagalay 1da Luulyo. Waana ku guuleysanaa anagii waxaan isku bixinay waddankan Kenya. Marka wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobtaasi inoogu warbixiyey Baskuwale oo ah tababarayaasha aada loogu tixgeliyo dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ciyaartooy ka ahay xulka qaranka Soomaaliya. Isagoo arrintaasi ka hadlayeen wuxuu yiri sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay cayaarta guul, horta guul baan ku guulaysanay, guul baan ku gaarnay. Munaasabadiina si qurux badan ayay noogu dhammaatay oo qiimo iyo qurux leh.
Champions take the field now. Unify us, make us feel proud.
قول للعالم، قول وسمع، دي أحلى فرصة عشان نتكلم.
In the streets our hands are lifting as we lose our inhibition. Celebration.
Ciise Xaji Cabduul, Horn Cable TV, City Stadium, magaalada Nairobi.